Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa qodobo ay ka mid noqon doonaan ciidankii ugu badnaa oo laga dejinayo gobolka Gedo iyo xaaladda gobolka Gedo oo laga dayrinayo, Maraykanka oo looga digay in duqayn ay ka geystaan Soomaaliya fasax la'aan, Turkiga iyo dalka Faransiiska oo qaaday tallaabo lama filaan ah, Ra-iisul Wasaare Roble iyo xubnaha mucaaradka ah oo mar kale la filayo inay kulmaan iyo waxa ay ka wada hadli doonaan iyo qodobo muhiima ayaad dhegaysan doontaan. Xogaheennan milatariga iyo hay-adda sirdoonka ee Maraykanka ayaa lagu wargeliyey inaysan fulin karin howlgal dhanka cirka ah ama mid kamaandoosta aagga aysan jirin dagaalada joogtada ah sida Soomaaliya, iyaga oo ogolaansho aan ka haysan Aqalka Cad, siday daabacday jaridda New York Times. Maamulka Joe Biden oo amarkaasi bixiyey ayaa u soo rogaya amarkani si loo xaqiijiyo waxyeelada badqabka shacabka iyo tuhumayaasha, sida lagu xusay warbixinta. Tallaabadan ayaa u muuqata mid bilow ah dib u qaabaynta maamulka Biden ee ku saabsan shuruucda horey uu dejiyey maamulkii Trump oo u fasaxay ciidamada Maraykanka si madax bannaan ogolaansho la'aan go'aanka howlgalka. New York Times oo soo xigatay mas-uuliyiin magacyadooda uga gaabsaday in aan la ogolayn in saxaafadda ay la hadlaan ayaa intaa ku daray in maamulka Biden sidoo kale uu doonayo inuu hubiyo cidda lala beegsanayo howlgalka, islamarkaana lala wadaago faahfaahin qoraala iyo caddayn. Nidaamka Trump ayaa duqeymo dhanka cirka ah waxa uu ka fuliyey dalal ay Soomaaliya ku jiraan, gaar ahaan agaga ka baxsan colaadda, isagoo oo ku dabaaqaya siyaasadda nuxurkeedu yahay dil ama qabasho, isagoo si gaara Soomaaliya ugu shaabadeeyey inay tahay aag colaadeed, siday warisay shabakadda Airwars. Maamulka Trump ay 4tii sano ee xukunka u hayay wuxuu Soomaaliya ka fuliyey 276 howlgal oo ay isugu jiraan duqeymo dhanka cirka ah, iyada oo taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika loona yaqaano AFRICOM keliya ay xaqiijiyeen 205 howlgal. Maamulka Trump ayaa wuxuu ku wargeliyey howlgalka AFRICOM iyo dhammaan howlgallada kale ee Maraykanku fuliyo in lala wadaago Aqalka Cad ka hor inta howlgalka aysan qaadin duqeymaha Maraykanku, taasi oo sabab u ah in maamulka Trump uu doonayo inuu wanaajiyo wejiga duqeymaha ay Maraykanku geysanayaan oo la sheegay in dad badan oo shacab ah ay ku waxyeeloobaan. Warbixinada kalena, maalin kasta diyaarado sida ciidan iyo gaadiid dagaal iyo hub iyo qalabka kale ee ciidanka ayaa ka degaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo aysan keliya dowladda Soomaaliya gobolkani geynayn ciidamada ee sidoo kale maamulka Jubbaland ay geynayaan meelo ka mid a gobolka Gedo. Shacabka gobolka Gedo ayaa lagu soo warramayaa inaysan u baahnayn oo keliya ciidan, waxay u baahan yihiin cunooyin iyo gargaar caafimaad oo deg dega. Degsimooyinka oo la sheegay in saameyn ba'an ay ku yeesheen colaadda iyo sidoo kale abaar xun. Degmooyinka hoostaga gobolka Gedo qaar ka mid a ayaa laga soo sheegayaa dhimashooyin kadib markii dadku ay waayeen waxay cunaan iyo waxay cabaan. Qaar kale oo ka tirsan gobolka Gedo degsimooyinkooda waxaa ka jira arrimo bini'aadannimo oo aad u daran, sida lagu soo warramayo. Gobolka Gedo ma helin wax gargaar bini'aadannimo ah, waxaana la sheegaya in boqolaal dollar lagu kala iibsanayo booyadaha biyaha, iyada oo sidoo kale isgaarsiinta gobolkaasi maqan yahay ayna jareen dagaalamayaasha Soomaaliya. Degsimooyinka ugu daran ayaa ah Baar Dheere iyo Ceelwaaq oo la xaqiijiyey geerida xoolihii ugu badnaa iyo ilaa iyo shan qof. Wararku waxay sheegayaan in dhimashada dadka ay intaasi ka badan tahay. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa gobolkaasi Gedo mid kasta uu muhiim ugu yahay sabab aan la garanayn muddo dheer oo aan lagu heshin doorashada Soomaaliya, iyada oo sidoo kale colaadda sii kordhaysa ee gobolku ay saameyn ku yeelatay dadka deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa lagu warramayaa in ciidamo hor leh gobolka Gedo ay geynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, xilli khilaafka ugu weyn arrimaha doorashada gobolka Gedo uu saldhig u noqday. Si kastoo ay noqoto, dadka deegaanka ayaa codsanaya gargaar bini'aadanimo in lala gaadho, islamarkaasna aysan u baahnayn Gedo ciidan keliya, laakiin ay u baahan tahay gargaar in la gaadhsiiyo. Iminka shacabka gobolka Gedo ayaa isweydiinaya in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhanka Jubbaland labaduba ay awoodaan in ciidamo ay geeyaan gobolka Gedo, laakiin ay awoodi waayeen in gargaar ay u daabulaan dadka la dhibaataysan abaarta iyo colaadda gobolka Gedo.
Gobolka Gedo ayaa la sheegaya inay isbiirsadeen colaadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaasha oo dhinaca iyo Kenya oo dhinaca kale ah, iyadoo gobolka Gedo uu xadka la wadaago dalka Kenya. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in Kenya ay ka geystaan afduub loo geysanayo dadka magaca leh ee gobolka Gedo. Xogaha kale ee arrimaha Soomaalidana, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Roble ayaa shaaciyey goorta uu dhacayo wejiga saddexaad ee shirka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa qoraal kooban uu ku qoray Twitterka wuxuu sheegay in caawa fiidka hore uu furmayo shirkaasi hoteelka Digaale mucaaradka iyo xukuumadda. Shirka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ballansanaa inuu la kulmo midowda musharaxiinta waxa uu insha Allah ka dhacaya hoteelka Digaale. Wixii soo kordha ayaan idila wadaagi doonaa, ayuu kusoo gebagabeeyey. Waxaa jira shaki weyn oo laga muujinayo qabsoomidda shirkaasi, sida ilwareedyadu ay sheegayaan, waxaana ra-iisul wasaare Roble lagu cadaadinayaa in uu ka baaqdo shirka midowda musharaxiinta. Haddii caawa qabsoomo shirku, waa shirkii saddexaad oo Roble uu la yeelanayo golaha midowda musharaxiinta, waxaana qodobada looga hadlayo ay ka mid yihiin in xukuumadda ogolaato in shir heer federaal iyo heer dowlad goboleed looga hadlayo doorashada laga qaybgeliyo, matalaadna laga siiyo midowda musharaxiinta dalkaasi oo soo taxaa muddo dheer, islamarkaana horey isoo jeediyeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deney. Dhanka kale, waxaa maanta fashilmay shirkii madaxweyne Farmaajo uu isugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada, kaas oo markii horeba midowda musharaxiinta ay ku tilmaameen mid uu ku xagaldaacinayo madaxweynuhu heshiiskii ay wada gaadheen xukuumadda. Xogaha kale ee dunidana, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa u sheegay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron in wada shaqayn dhex marta labada dowladood ay yeelan karaan saameyn aad u weyn, maadaama dalalkani ka wada tirsan yihiin NATO ay hadda isku diyaarinayaan inay dib u hagaajiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed ee xumaaday sanadkii lasoo dhaafay. Bayaan uu madaxweynaha Turkiga soo saaray Talaadadii ayuu ku sheegay in Master Macron uu wacay muuqaal ayna uga wada hadleen muhiimadda ay leedahay in la wanaajiyo xidhiirkooda diblomaasiyadeed. Maadaama aan nahay laba dal oo awood leh oo qayb ka ah gaashaanbuurta NATO, waxaan wax weyn ku kordhin karnaa nabadda, xasiloonida laga bilaabo Yurub ilaa Caucasus, Bariga Dhexe, Afrika, ayuu raaciyey Erdogan. Wuxuu hoosta ka xariiqay in sanadka 2021-ka uu noqdo mid ku astaysan heshiis xukuumadda Ankara ay ku ogolaatay in dib ay usoo noolayso cilaaqaadka Turkiga iyo Faransiiska, isagoo intaa ku daray in labada wadan ay ka wada hadlayaan wada shaqayn dhab ah oo rajo fiican leh. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in Baariis iyo Ankara ay si wada jir ah ula dagaalami karaan argagixisada, taas oo uu sheegay in khatar ay ku haysaan shacabka labada dowladood. Waxaan ku rajo weynahay in Turkiga iyo Faransiisku ay si dhow isula eegi doonaan dhammaan arrimahani. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka, Turkiga iyo Faransiiska ayaa marar badan hawada isu mariyey hadallo kulul oo ku saabsan arrimaha ka taagan caalamka, oo ay ku jiraan dagaalada Suuriya, Libiya, Nagorno Karabakh iyo xaaladaha bariga Mediterraneanka. Labada dowladood ayaa bishii lasoo dhaafay ku dhawaaqay inay ka shaqaynayaan sidii dib ay caadi uga dhigi lahaayeen xiriirkooda. Bishii Janawari, labada madaxweyne ayaa isweydaarsaday warqado ogolaanaya inay yeeshaan wada hadallo lagu soo celinayo xidhiirka diblomaasiyadeed. Erdogan ayaa markaasi fariin ku saabsan sanadka cusub u qoray Macron, isagoo uga tacsiyeeyey khasaarihii Faransiiska ka soo gaadhay dhowr weerar oo laga geystay Faransiiska. Macron ayaa isagana uga soo jawaabay warqad aad u habboon, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin kulan ay yeeshaan Erdogan. Sida warbaahinta maxalliga uu ka soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, jawaabta ka soo baxday Macron ayaa horseeday in lasoo nooleeyo wadatashyada labada dhinac ee ahaa arrimaha argagixisada iyo xaaladaha gobolka, sida dagaalada Suuriya, Libiya iyo weliba iskaashiga dhinacyada waxbarashada. Isku dhaca labada hogaamiye ee Turkiga iyo Faransiiska sanadkii lasoo dhaafay wuxuu sabab u ahaa kadib markii bishii Sebtembar Macron shirka hogaamiyaasha Midowga Yurub uga hadlay muranka ka taagan bariga Mediterraneanka ee u dhexeeya Turkiga iyo Greeg, taasi oo ka dhignayd in uu la safto Greega. Ankara ayaa si weyn uga cadhootay Macron oo ku eedeeyey faragelinta arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. Bishii Oktoobar, Macron ayaa sheegay in Islaamka uu ku jiro xasaarad marka loo eego guud ahaan dunida, dunida muslimka ahna si weyn ay uga jawaab celisay. Erdogan ayaa ku soo biiray baaq ka dhana dalka Faransiiska, wuxuuna laba jeer oo kala duwan uu sheegay in Macron u baahan yahay in lagu sameeyo baaritaan dhinaca dhimirka ah. Hadallada ayaa sababay in Faransiiska ay bishii Oktoobar u yeedho safiirkeedii u fadhiyey Turkiga.
Erdogan ayaa sidoo kale Macron ku eedeeyey inuu kicinayo Islaam nacayb, wuxuuna shacabka Faransiiska ka codsaday in sida ugu dhaqsaha badan ay xilka uga qaadaan.